Waa nimanka Cabdi Ciise la yidhaah, waa nimanka Abakor Muuse la yidhaah. Saddexdaasi adeera waxooda waa la soo baxaan. Anugu waxaan ka dhashay reer Landheera. Ardaagaygu labada gelinka hore codkooda waa i siinayaan, codkooda waa i siinayaan. Hadday i reebayaanna iyagaa i reebaya. Waan ku kalsoonay cuqaashayda, waan ku kalsoonay. Haddaan booligaar ka dhig galayo xitaa oo fureen uu odhanayo qasab baaba ugu codeeya ana ii taal. Ficil markay noqoto nin ciidagalo gaashaanbuura baana anugu. Ficilka layma taabto, ficilka layma taabto oo fureen baan noqdaa. Ficilka layma taabto oo Cabdigahayr baan noqdaa. Ficilka layma taabto oo Saaji Gorgor baan noqdaa. Ficilka layma taabto Aadan Ruush baan noqdaa. Ficilka layma taabto Bashiir baan noqdaa. Ficilka layma taabto oo waad i garanaysaa inaan nin ciidagala ahay anigu inaade halkaa keligii mari kara, geel weerari kara, meel geli kara, raglayn kara, joogi kara, ducaysan kara, masaajkaa geli kara, isku kalsoon. Rooble dhinaciisa taagan yahay, Allah hayaa, Xaamud dhinaciisa taagan yahay, Barre dhinaciisa taagan yahay, Irgin Aadan dhinaciisa taagan yahay, Buraale Aadanoo badi dhinaciisa taagan yahay, reer Roobloo badi dhinacayga taagan yihiin, Gaashaanbuuri dhinacayga ay taagan tahay. Reerkayagaan anigu u sharaxanahay. Maxaad iga xaasidaysaa adugu? Maxaan kaa cuna? Alcadaala Garxajis oo dhan iyo Gabdoon iyo Bilaal buu u sharaxan yahay. Wuxuu u sharaxan yahay Garxajis oo dhan. Tolkii baa codka na siinaya, Garxajis kale wixii na siinaya aanu leenahay ahla wasahlan. Waanu sharaxada ceeb kale maanaan samaynin. Waxaad adigu kale waa cawaan. Ma iskuul baad nagu diratay? Ma hooyadee baad ahaydoo buugaag baad noo iibisay? Ma malcaamad baad noo iibisay? Ma afkayga wuxuu noo gooya baad adigu ahayd? Shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara. Kuwana daba socdo, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baa la yidhaha. In adeerkaa lagama naxo hadduu ka aftahansan yahay, in adeerkaa lagama naxo hadduu Garxajis ururinayo. Anigu waxaan qurux iyo sharaf iyo karaamo iyo cisi ku leeyay tolkay dhexdiisa. Ninka reer Caynaashe, ninka reer Xasan Ciise, ninka reer Liibaan, ninka Abakor Muuse, ninka Bahadhamal, ninka Cabdidheere, ninka reer Iidli iyo dhammaan ninka Cabdi Ciise, nin waloo ciida galaaba, naca laba yooniskayga, naca laba baha deyladayda, naca laba baha dhamashayda, naca laba Garxajiskayga, naca laba Isxaaqayga, naca laba Qaasinkayga, naca laba tolkaygaan anigu urursanayey oo siyaasadda barayey. Qarankana walaalayaal ilaaliya. Ka Cabdiraxmaan uu haysta imanka ilaaliya, ka ka dambeeyana ilaaliya, ku walbana ilaaliya. Tolkiina reer Sheekh Isxaaqna gobonnimo kula socda, meel waloo aad joogtaanna gobonnimo kula socda. Laakiin annaga nugulama annaga aniga ninka la yidhahdo Mawliid Weydax, ninka la yidhaahdo Mahad Caaqil, ninka rag badan oo aanu khadka telefoonka wada socon jirnay, waar midnimada Garxajis waxaanu ka soo qaadnay meel aydaan fogeyn oo aydaan garanayn. Rag bayna adhaxda ka jibisay midnimada Garxajis, adhaxda rag bay ka jibisay. Marka horena waa kala daadsanaydeenoo codkiinna Haad iyo Haaruunba wuu cuni jiray. Maantana codkiinna hadduu Mubaarig Nadcadde doonayo iyo hadduu Mawlid doonayaba, Garxajis midaysan unbaan dee annagu doonaynay. Qarankayaga waa taageersannahay, madaxweynahayaga waa taageersannahay, siyaasigayaga waa taageersannahay, hablahayaga waa taageersannahay, ummadda Somaliland waa taageersannahay, ummadda oo dhan baana sharaf naga mudan. Laakiin midhkana lagu haystay nalagula coloobay, imakana nagula sii colow haddaad doonaysa. Adigu nagula colow, anigu igula colow. Anigu inanka Kaam Liibaan jooga iyo inanka Muuse Ismaaciile Ceerigaaba jooga ayaan isbarayaa. Waxaanu ka dhimanaynaa waddanka, waxaanu ka tegaynaa iyadoo inanka Muuse Ismaaciil iyo inanka Sacad Yuunis iyo inanka reer Caynaashee Gaashaamo jooga iyo inanka reer Xasanee fadhiya Rabaso iyo inanka Gaashaanbuureeda Karooska fadhiya iyo inanka Abakor Muuse ee Isgoyska fadhiya iyo inanka Awaare fadhiya ee reer Aadan Cabdi Ciise Dhabal Aadan iyo inanka fadhiya halkaasee Muuse Dhimbil iyo inanka Cabdidheere iyo inanka Ra'iiliye ninka Ciise Daa'uud oo wada fadhiyaa baanu adduunka ka dhimanaynaa. Codkooda meel ku wada ridaaya, ama diid ama ha diidin, ama nax ama ha nax.
Waxaan tolka ka codsanaya meel kastoo ay joogaanba, waar waxaan idin leeyahay oo laydinkaga beri jiray siyaasadda. Hadda eeg, idinkoona cid caayi, idinkoona cid dilayni, idinkoonaan cuqubo ka talinaynin, annagoon xumaan ka talinaynin, annagoon wax kale ka talinaynin, waar codkiinna meel ha ku wada dhaco. War inanka reer Caynaashee idiin sharaxani codka Garxajis ha ku xisaabtamo. War inanka Abakar Muuse sharaxani codkiinna meel ha ku wada xisaabtamo. War inanka reer Sugulle sharaxani codkiinna meel ha ugu wada yimaado. War intaas, war inta ayaa nagu haysta, inta ayaa nagu haysta, ayaa caawa nagu haysta buui. Laba nin oo walaala ah baan isku aragti ahayn, laba nin oo ilmaadeena baan isku aragti ahay. Aad may fahm, aad may fahm. Hadday noqonayso naxdin darro ama ay noqonayso raganimona, ceelkeeda dee gabaygii Cabdigahayr baan kuu sheegayaa. Mar baan idhi tabaalada adduun toogo inankaaga baan raganimo intuu halkaa istaagaa baan idhahdaa anugu, war maxaa ka hadlaysaan? Qodobkee baa ka hadlaysaan? Maxaa inaadan leediin? Rag markaan isayno markuu hadalka badiyo waxaan idhahdaa, mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga, waa bal kuridoo fareen wax. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga. Mar baan idhi rag waa istirinayaa tala xumaan guurso. Mar baan idhi tamaandhada ka beertaarkan dhinacaaga. Mar baan idhi tolobiyo qabow tacabiroo jiid. Wareeg, Isaaq baan isku ururin karaa anigu iyo Alcadaala. Somaliland baanu isku ururin karnaa. Garxajis baanu midaynay oonu isku midaynaynaa. Aniga iyo rag badan oo bartaa iga daawanaya oo aan muuqooda la arag oo aanu khadka telefoonka ku wada xidhiiri jirnay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu diinta waday adeerkii baa ka hor yimi, islaantu aayadii baa ka hor timi, wixiiba wuu jiiray. Heesaa waxaan ugu jecelahay daacadii ma liicdo, daacadii ma liicdo, daacadii ma liicdo. War annaga waxaa nuugu imanaysaa dhammaad iyo koobaad. Hadee weligay noloshayda inta aan jiro wanaagga Garxajis iigu kaala, wanaagga Isaaqna iigu kaala, wanaagga nabadgelye iigu kaala, wanaagga caaqil leeyahay iigu kaala, wanaagga iyo nabadda iigu kaala. Gobonnimadana reerkaygaa kaga soo bilaabaya. Reeraa kale horta lama doonanayo. Isku xidhka waxaan doonayaa inaan kaga bilaabo reerkayaga baan ku soo tababaranaya, reerkayagaan isbaraya, reerkayagaan midnimada baraya, reerkayagaan midnimadu waxay tahay ayaan ku barayaa, wadajirku wuxuu yahay baan ku barayay, gobonnimadu waxay tahay baan ku barayay. Waxaan ku barayaa anigu yoon kaaga tegayaa oon anigu kaaga tegayaa inaane ninna wuxuu kaaga tagaa xumaan iyo kala filiqsanaan. Imise siyaasi baa idin soo maray? Udub idinkaa ugu wasiira badnaa Garxajisow, waddada Oodweyne ba idiin dhameeyey. Liibaan maxay ku haystaan? Saldhig buu tegey, magaaladoodii buu tegey, dhakhtarraduu eeg eegayey. Tuulo yar saldhig yaroo ku yaalla ayaa Liibaan xaasidnimo loo qabo waxaa laga dhigayaa nin birjeex galay. Ma birjeex buu galay? Tuulo yar oo ku yaalla xadka agtiisa oo Isxaaq dego oo Tolkiid dego oo Garxajis dego, tuulo yaroo laba qalon yaryara ayuu doonayay inuu dhiso. Maxaa u geeyey Liibaan? Liibaan maxaa u geeyey? Wanaag baa u geeyey. Labadan qol baan idiin dhisayaa buuri, jeebadaydaan idinka dhisayaa buuri, Garxajis baan lacagta idinka soo qaadayaa buuri, waan idiin ballaarinayaa buuri. Intii baa la yidhi xeryaha dowladduu galay. Buuri baa hadal hayey maanta, qaar kale hadal hayey maanta. Liibaan maxaa laga dhigayaa? Liibaan waxaan wiifinayo Garxajis wiifinayaa baa la diiday, wanaaggu idiin ifinayaa baa la diiday, midnimadiinu ka shaqaynayaa baa la diiday, wanaaggu ka shaqaynayaa baa la diiday, xaqu idin tusayaa baa la diiday. Xaggee baa ku aragteen 30 sannadood baa sagxadda siyaasadda ka maqnaydeen? Ama Muuse Cabdalla ahaw, ama reer Sugulla ahaw, ama reer Caynaanshe ahaw, ama Abubakar Muuse ahaw, ama Muuse Dhimbil ahaw, ama 36-ka ardaaya Garxajis ahawo, maalintaanu idinku niri imanka rag badan baa halkaa waxay ku soo qorayeen ama waxay ku soo qori jireen, allaay Baabulahi waa la duubsaday, Liibaan Cadaala waa la duubsaday. Midnimada Garxajis baan ka shaqaynayn, maxay nagu caayi jireen? Habar Yoonis baa duubsatay, Maxay nagu caayi jireen? Lacag bay soo qaateen. Maxay wareedhe? Ninka Habar Yoonis waa in adeerkaya, ninka Ciidagalana waa in adeerkaya. Anigu fataalnimada ma aqaane. Waxaan sheegayaa wanaagoodii. Waxaan doonayaa ka Saaxil jooga iyo ka Berbere jooga iyo ka Goda Yar jooga iyo ka Goda Weyn jooga iyo ka Isgoyska jooga iyo ka Aadan Waraabe jooga iyo ka jooga Dhimbiriyaale iyo ka Salaxley jooga, intuba inay isku mowqif ahaadaan. Waa intaa intan doonaynaano, intaanu ka shaqaynaynaana waa intaa. Qaranka yagaanu u ducaynaynaa, madaxweynaha yagaanu u ducaynaynaa, wasiiradaydaanu u ducaynaynaa, ummadda Somaliland baanu u ducaynaynaa, Isaaq baanu u ducaynaynaa. Inaadeen waxaad igu nacaysaa waa maxay? Eed ii leedahay waa qabyaale. Waa reerkaygaan isku dubaridanayaa baan ku midday. Arabow dee haddaad reerkiina isku dubaridanto, inanka Arabe halkan ila joogow oo aad xildhibaanadaada la soo baxdo, maceebba xildhibaanadaydaan la soo baxay. Reerkaygaan isku dubaridaya, reerkaygaan kala reebaya, Badhulbahantaan kala reebaya, Qaasim baan kala reebaya, Cabdallaan kala reebaya, Gumbuur baan kala reebaya, Carabalaan kala reebaya, Baha Ismaaciil baan kala reebaya, Baha Dhamal baan kala reebaya, Abakar Muusaan kala reebaya, Gaashaanbuur baan kala reebaya. Akhlaaq iyo idaab iyo nidaam baan u samaynaya reerkayga. Hadday baarlamaan tahay, hadday madaxweynenimo tahay, codkooda meel inay ka wada qaadaan, jiibta iyo jaanta inay isla helaan baan doonay. Jiibta iyo jaanta isla helaan, idinkoo ummadda akhlaaq kula ron. Waxaan idiin sheegaya, 30-ka sannadood dambe soo socda, siyaasiga idiin soo socdaa ha ku xisaabtamo inankaad adigu imaka dhasho ama inanka 17 jirka i dhegaysanayo, inanka 22 jirka i dhegaysanayo, han siyaasadeed haddaad yeelato, anigoo baaba, anigoo Alcadaala, anigoo Mahad Caaqila, anigoo inta i raacsana, anigoo Mawliid Weyraxa, anigoo inta gobta ah, anigoo inta i taageersana, waxaanu kaaga tegaynaa ninka 20 jirka ahow, hami siyaasadeed hayo, hami madaxweyne hayo, ummadda Somalilandna codka u doono. Garxajis oo midaysanna waan kaaga dhimanayaa. Garxajis oo midaysan ayaan kaaga dhimanayaa. Warbale Ilaahayow ila qabo, wuu ila qabta. Waxaad ogtay baa na soo maray. Haddaanu nahay rag laaluush qaadanaya, ilaacadahayaga aamusa baa layidhi. Garxajis baa toosiseen, aamusa baa nalagu yidhi. Lacagtaa qaata baa nalagu yidhi. Habar Yoonis iyo Ciidagala haysteen baa nalagu yidhi. Ha kala firdhaan baa nalagu yidhi. Dhexdoodii sidoodii ha isku yacyaacaan baa ayaa nalagu yidhi. Waa maxay nimankan Garxajis u toosay baa nalagu yidhi. Waa maxay nimankan Garxajis u soo baxay baa nalagu yidhi. Wax kasta waa nalagu colaadiyey, wax kasta waa nalagu shiiday, kuwa Ciidagala waa nalagu soo diray. Ibraahim Duufle, bal hadda dhegaysti, Ibraahim Duufle sowna Ciidagala maaha? Ma lay maqlayaa horta? Sownin Ciidagalaa maaha? Muxuu Muuse Biixi u soo dhaweynaya? Muxuu Maxamed Kaahin u soo dhaweynaya? Muxuu labada gaadhiya ilaalinaya u siinaya? Muxuu mujaahidka uga dhigaya? Garxajis buu caayayey, eeg, Garxajis buu kala jebinayey. Kala jabkaaga ninka wada ee Garxajis waa la soo dhaweynayay. Midnimada Garxajis ninka wadana waa la eryanayay. Somaliland baa eryanaysa, siyaasiyiinta Somaliland baa eryanaysa, ay Kulmiyoo dhan baa eryanayay. Haddaad midnimada Garxajis ka shaqayso waa lagu eryanaya. Haddaad Garxajis caayaysood Habar Yoonis iyo Ciidagale kala fogeynaysana, Muuse Biixi wuxuu ku siinayaa gaari, wuxuu ku siinayaa 50,000, wuxuu ku siinayaa Maxamedka, wuxuu ku siinayaa guri weyn, waxaa lagu siinayaa inanta ugu buuran ee ugu quruxda badan baa lagu fadhiisinaya. Waayo Garxajis baa dagaalkiisii wada, waayo Isxaaq iyo Ciidagalaad kala dilaysaa. Waayo dadka waxaas weeyaan. Annaga maxaana lagu kontay? Libaana Cadaala maxaa lagu eryanayaa? Aniga walaal maxaa laygu eryanayaa? Midnimada Garxajis maxaa uga shaqaynaysaa? Maxaa midnimada Garxajis waan ku dhimayaa? Midnimada Garxajis Habar Jecla aanan dhibaato u geysanayn, Ciidaga aanan dhibaato u geysanayn, Habar Yoonis baanan dhibaato u geysanayn, Ciise Muuseanan dhibaato u geysanayn, Isaaq baanan isku dhufanayn. Dhibaato kale anuu kama shaqaynayo, wanaag baan un baan ka shaqaynayaa. Ninka reer Caynaashe siyaasiga ah inuu kursigiisa helo, uu codka Garxajis helo, inanka Isxaaq ee musharaxi inuu codkiisa helo unbaan anu ka shaqaynaya. Wax kaloon anigu ka shaqaynaya, ninka la yidhaahdo Daahir Caynaash ayaa beri nala taliyey. Daahir Caynaash wuxuu nalagu taliyey: war ciidanka Koodbuur iyo ciidanka saddexaad, gurmadkiina koobaad Laba gurmad ha noqdo buu. Marka lagu dhufta buu yidhi Sancaani dee u gurmada. Marka lagu dhufta buu yidhi 12aad oo Isxaaqana u gurmada buu yidhi. Waa talooyinkuna siin jiray. Waan markaan ku leeyahay nin ciidagalaa baa tahay, ninka Habar Yoonis u gurmo. Een ku leeyahay waa nin Habar Yoonisa baa tahay, ninka ciidagale u gurmo. Een ku leeyahay waa nin Habar Yoonisa baa tahay, codka ciidagale u doono. Een ku leeyahay waan waxaa tahay nin ciidagalaha orod codka Habar Yoonis u doono, waa ilmaadeeradaae. Intaasi ma ceebba? Reer Sheekh Isxaaqu balankaa igu soo qora. Miyaan gafayaa? Haa, dee waan gafayaa malaa. Maxaa noqdaa ma Ibraahim Duuflow? Halkanaan soo fadhiistaayo Garxajis baan kala raraa. Lacag fara badan baan helayaa caawa haddaan Garxajis kala raro. Adduun badan baan helayaa haddaan Garxajis kala raro. Lacag fara badan baa laysiinaya. Ma rabo, ma rabo midaan cadaabta ku gelayo, midaan reerkayga ku kala dirayo ma rabo, midaan Isaaq ku kala raro ma rabo. Waxaan ahay oon anugu la shaqeeyaa oo aan ahay oo ii doortay caaqilka guud ee beelweynta Garxajis ee soo saaray G36. Udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kalaadi mooday? Sow cududa Habaryoonis iyo Ciidagala maaha. I love you Garxajis. Intaasaan le codkiinna meel wada marsada, waa intaa codkiinna. Adoo Isaaq la joogo, nin reer Sheekh Isxaaqa, adoo nin reer Somaliland ah, anigu waxaan ahay oo aan ahay oon ku dhimanaya inaan Garxajis isku ururiyo, Isaaqna isku ururiyo, Habar Jecle u gurmado, G36 u diro, ciidamada qaranka u hiiliyo, dowladda u hiiliyo, Cabdiraxmaan u hiiliyo, wanaaggiisa ka shaqeeyo, gobonnimadiisa ka shaqeeyo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wanaaggiisa ka shaqeeyo. Caaqilka wuxuu yidhi ee kuwii diidanaaya Ciidagalow, sow Liibaan ma necbid? Liibaan anigaa jecel, waana in adeerkay. Liibaan waa nin aragti dheer oo aqoon-yahana. Wasiirka arrimaha dibadda ee beelweynta Garxajis baana eh. Wasiirka arrimaha dibadda ee qaranka Somaliland Cabdiraxmaan maa doorta. Wasiirka arrimaha dibadda ee beelweynta Garxajisna waxaa doorta caaqilka ariduuba. Caaqilkaa doorta dee. Caaqilku wuxuu ii doortay wasiirka arrimaha dibadda ee beelweynta Garxajis ee wanaagga ka shaqaynaysa. Habar Jeclo codka siiya. Codkiinoo isku duuban Habar Jecla ha idiin soo doonato. Codkiinoo isku soo duuban Habar Awal ha idiin soo doonato. Codkiinoo isku duuban siyaasiga reer Sheexsaaq ha idiin soo doonto, Kasamaroor ha idiin soo doonto. Wanaaggiina weeyaan. Haddaad doonaysaan inaan lacagta ugu badan adduunka helana, Ibraahim Duufle ma yaro noqdaa saacado. Halkaa igu soo qoro. Ibraahim maxaa lagu soo dhoweeyey ee Maxamedka aan ku soo dhoweynaa? Waa xukuumad bay ahayd, Habar Jecla maa. Xukuumadda Kulmiye maxaa Ibraahim ku soo dhoweysay? Maxaa hilibka loogu qali jiray? Maxaa labada gaadhiye ilaaliya ninkaa Ciidagale loo siiyey? Kala jabka Garxajis baa lagu siiyey. Kala jabka Garxajis ayaa lagu siiyey. Sidaan oga shaqaynayo midnimada Garxajis baan midnimada Isaaq oga shaqaynaya anugu. Sidan midnimada Isaaq oga shaqaynaya baan midnimada Sabaroo ka shaqaynaya. Sidan midnimada Sabaroo ka shaqaynaya ta Somaliland oga shaqaynaya. Sidan ta midnimada Somaliland oga shaqaynaya baan ta Islaamka oga shaqaynaya. Bay ka war, miyaad igu haysata? Ha ay waxaan noqon karaa oo aan noqon karaa intoon tago Gaashaamo iyo Daroor baan odhan karaa Ogaadeen iyo Garxajis waxaa ii doorataan ha suldaanka dhallinyarada beelweynta Isaaq iyo Ogaadeen baa lay dooran karaa. Waayo wanaag baan wadaatay, wanaag baan dee wadaa. Adigu xildhibaan baad ka hadhadlaysaa oo aad ka hadhadlaysaa, laakiin anigu heesaa waxaan ugu jeclay daacadii ma leexdo. Nin daacadaba calooshaydu ma bogto. Habar Jecle ma necbi, Habar Awal ma necbi. Waxaan necebahay ninka Habar Jecla neceb. Waxaan necebahay ninka u kala fataanaya Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Waxaan necebahay ninka u kala fataanaya Habar Yoonis iyo Ciida Gale. Waxaan necebahay ninka Habar Awal u kala fataalaya. Waxaan necebahay ninka Isaaq u kala fataalaya. Waxaan necebahay ninka Samaroon u kala fataalaya. Waxaan necebahay ninka ummadda Somaliland u kala fataalaya. Waa necebahay. Waxaan jecelahay ninka isku ururinaya Somaliland. Waxaan jecelahay ninka Cabdiraxmaan la shaqaynaya.
Waxaan jecelahay ninka siyaasiyiinta dambe timaada la shaqaynaya. Waxaan jecelahay ninka qaranka la shaqaynaya. Waxaan jecelahay anigu ragga waan isqabsanaa niyo. Imika waxay maqlayseen baabaa xukuman. Waa dowladdaydii. Ninka i xukumay xitaa ilmaadeer baanu nahay. Waa nin reer Sheex Isxaaqe. Waa nin aanu iscaynayaan kuuri midh baan kugu dhufanaya iyo anna midh baan kugu dhufanaya, isiguna igu yidhi. Waa mid aanu heshiin karne. Maxaad ka sheekaynaysa?